Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga baqay horta Donald Trump waa wataa dhiiqaysigii boqorka Ingiriiska, wuxuu dhex fadhiyaa arrimaan caadi ahayn. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Jarmalka oo walwal badan ka bixinaya Iiraan Maraykanka inay ku samayso wax aan hore loo arag marka loo barbar dhigo 20kii sano ee Afghanistan iyo Ciraaq iyo wixii dhiiqada ah oo ku jiray, kan inuu kasii daran yahay. Waxaanse ku bilaabaynaa Imaaraadka iyo ka bixitaankii ay OPEC iyo OPEC Plus ay ka baxeen oo hadallo badan iyo arrimo badan ka soo baxaya. Ma ahan keliya inay Sacuudiga isku xun yihiin, laakiin 59kii sane ee Imaaraadka OPEC ay la jireen ama ay ku jireen waxaa dhacay dagaalo kala duwan. Kii Khaliijkaa dhacay oo Sadaam Xuseen uu kusoo duulay Kuwait oo qabsaday. Waxaa dhacay yani daadad badan oo ay maalan ka mid tahay, tusaale ahaan, dhaqaale xumo ilaa iyo xataa dhaqaalaha Imaaraadka xataa 2008dii markii kii Maraykanka uu dhulka galay ay ayadana la gashay. Almuhim, waxaa jira marka arrimo badan oo dhacay intaasoo marka waqti Imaaraadka kama aynan bixin OPEC. Laakiin hadda waay waa su-aal weyn. Falanqeeyaasha waxay soo ururiyeen marka dhowr sabab ayaa jirta Imaaraadka uga baxday. Mid waxay tahay horta Hormus waxay u ahayd Imaaraadka wadada ugu fiican keliyana ah ee shidaalkeeda ay ku dhoofiso, number one ila tiri. Sidaasoo kale Imaaraadka awalba OPEC marka la fiiriyo waxa ay ku haysay cunaqabateen, laakiin waa isaga qanacsanaa, maxaa yeele isagoo awooda ilaa iyo 4.5 milyan oo barmiilo inuu maalintii shidaal ahaan bixiyo ayaa waxaa OPEC ay ku khasabtay inay bixiso ama ay soo saarto 3.5 ilaa 3.9 barmiil oo macnaha milyan barmiil maalintii. Marka dhinacaasi Imaaraadka yani xoogaa waa la cunaqabatay, laakiin haddana uma uusan baahan, maxaa yeele dhaqaale kala duwan ayuu lahaa. Waana marka ay dhahaan Sacuudigana waa to hadda ku riyoonaayo Maxamed bin Salmaan in income-ka soo gala waddankaasi la sameeyo inay kala duwanaadaan meelaha ay wax ka soo galaan. Imaaraadka marka meelo badan, hadday tahay dhismaha, hadday tahay ii sheega viisooyinka, hadday tahay dalxiisayaasha, hadday tahay almuhim khidmaadka ay bixiyaan, serviceka ay bixiyaan ee bad ah, ee beri ah, ee hawo ah, ayaa Imaaraadka waxay ku fadhiyeen bandar yani. Laakiin tii kulli hal mar ay meesha ka baxeen kulli, hadda hal xaba ma harin. Khidmooyinkii hawada iyo badda way ka baxeen qadka taqriiban badankooda. Waxaa qadka ka baxay dalxiisayaashii, waxaa qadka ka baxay dhismooyinkii, guryihii la dhisayay iyo kuwii la iibsanayay iyo kuwii kaleba meesha ka baxeen. Yacni Imaaraadka waa laga kala dareeray. Imaaraadkaas waxaa lagu tilmaamay inuu noqday buufin oo keliya u baahnaa in la taabto, jag la siiyo, dho waxba ileen iskuma hayaan. Marka waxay arkeen Imaaraadkii sida qiimaha iyo lacagta iyo ammaanta yani ku dhex fadhiyey hal mar ayagoo faaruq ah. Waxay arkeen marka hadday OPEC kusii jiraan in ay sii khasaari doonaan, maxaa yeele waddada keliya ay haystaan maanta waa intaas, waddadii kale sooma xirmin. Waddadan marka waxa ay rabaan inay sameeyaan, OPEC way xadidaa, soo maaha? Xadidada inay ka baxaan ilaa ay 500 ama ha shan ha waa 5 million barrels, yani waa 5 milyan oo fuusto ama ha barmiil maalintii inay soo saaraan oo shidaal ah. Taana markay OPEC ku dhex jiraan uma suurtagelayso. Midda kale waxay tahay, nacam, Iiraan way duqaysay Imaaraadka, way ka xirtay Hormus. Qof noocaasoo kale kuu galay, cunaqabateen intaa le ku saaray, cimrigaada wixii aad soo shaqaynaysa ku dadaalayso o dhanba hal mar dhulka ku dhuftay, ma qofkaasaad member kala ahaanaysaa OPEC oo aad hor fadhiisanaysaa? Taana Imaaraadka sidaasoo kale caqli uma noqon, sababahaasna way yani ku jirtaa ayada inay uga baxday. Marka almuhim, Imaaraadka haddii lasoo koobo dhammaan waxay ku saabsan yihiin waa dhaqaale, Imaaraadka oo dhulka galay iyo Imaaraadka rabo inuu isbadbaadiyo. Arrintaas maxay saameyn caalamka ku yeelanaysaa? Horta saameyn waxay ku yeelanaysaa haddii ay Imaaraadka soo fasaxdo inta kale ee markaasi hortii laga xakameyn jiray shidaalka ay suuqa soo geliso, in shidaalka xoogaa raqiiso waa laga yaabaa. Nacam, kow. Laba, OPEC handadaaday ku jirtaa inay collapse garayso ama ay burburto, maxaa yeelay Sacuudiga ilan Imaaraadka waxay ahayd wadanka saddexaad ee OPEC ugu weyn marka la fiiriyo xagga shidaalka. Marka Sacuudiga iyo Azerbaijan iyo Iiraan iyo qolaa isku soo hari doonta. Sacuudiga marka ayaa waxay noqon doontaa waa maxay booska Imaaraadka inuu buuxiyo, ilan OPEC-ga laga rabaa shidaalka inay dhoofiso ama ay, maxaan ku dhahay, sharcigii soo saarto, ama Imaaraadka suuq kale oo baxsan ka baxsan kan OPEC Ee ayaga samaysan doonaan u gaar ah, shuruucna aanan xiri doonin. Almuhim, kolley wax badan ayaa la filayaa May 1deeda wixii ka dambeeya inay dhacaan. Ma laga yaabaa in lagu qasbo Imaaraadka inaynan samayn arrintaasi, oo Maraykanka ma laga yaabaa inuu goodigiisa iyo kada iyo arrimahan inay dhacaan? Waa laga yaabaa, laakiin ayaamaha sheegi doona. Laakiin arrintan waxay caddaysay Imaaraadka inuu buufin ahaa, jagti la siiyana dhibaato badan ay ku dhacday. Dhinaca kale, Jarmalka.
Die Amerikaner haben offensichtlich keine Strategie. Und das Problem bei solchen Konflikten ist immer, da muss man ja nicht nur rein.
Waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu leeyahay, waxaan ka walwalsanahay horta ugu horeyn Maraykanka istaraatiijiyad la'aantooda inay dhibaato badan keento, wayna keentay horey. Wuxuu leeyahay, dagaal marka aad galayso, sida aad tahay inaad u qorshayso oo aad intaa uga fakarayso ayay sidaasoo kale ka daran tahay inaad u qorshayso ka bixitaankii. So in waa inaad qorshaysaa, outna waa inaad qorshaysaa. Weliba outka, kasoo bixidda, ayaa ka adag qorshe dejin ahaan marka laga hadlo gelidda dagaalka. Wuxuu leeyahay marka Maraykanka waxay ku dhiiqoodeen ay og yihiin Afghanistan tab ay uga baxaan intay waayeen, wixii ku dhacay ku dhacay uu yidhi. Ciraaq saasoo kale uu yidhi, maxay istaraatiijiyad ma jirin uu yidhi aan ka ahayn in markaasi keliya la qorsheeyey qaabka loogu duuli lahaa iyo sida loogu duuli lahaa. Wuxuu yidhi marka hadda arrintan Iiraanna sidaasoo kale cashar ku hore lama baran, waa la isaga duulay. Dowladda intay la eg tahay, awooddeeda intay la eg tahay, maxay saameyn oo yeelan kartaa kada. Waxaa la arkay dagaalkii marka la galay Iiraan oo adduunkii dhanba he, Maraykan un ma ahane, Iiraan oo adduunkii dhanba inta qabatay ayaa hal mar un lagu baraarugay. Maraykanka marka isma dhehaynin uu leeyahay waxaanoo dhan Iiraan inay samayn karto. Weli waxaa kaaga sii daran uu leeyahay tiimka Iiraaniyiinta ah ee wada hadallada Maraykanka la galaya iyo tiimka Maraykanka marka la isu barbardhigo waa dad waaweyn, mucalimiin ah, iyo carruur yareer isu dhigmaan. Sidaas ayuu ku tilmaamayaa. Dadkan waa dad istaraatiijiyad iyo yacnihi aqoon-yahano ah oo weliba aan aad caadi ahayn. Yacnihi kuwan Maraykanka wuxuu leeyahay waa kuwo fiirinaya Trump maxaa raaligelinaya, saa uma dhahayo, laakiin taqriiban saasuu ku mathalaya. Almuhim, wuxuu la walwalsan yahay marka Jarmalka Maraykanka dealka ay qaadan doonaan inuu noqdo wax aada u liita oo aanan u qalmin, xataa ay Maraykan iska dhaafay, dowladaha Yurub xataa ay la yaabi doonaan. Taasoo ka baqaya, maxay istaraatiiji ma jirto leeyahay. Dhinaca kale, boqorka Ingiriiska ayaa dabcan laga baqay ayaamahana, wayna socotay, waana la filayay in hada Trump uu dhiiqaysan doono arrinta. Xalayta waxay gaartay marka mataqaanaa sidan.
Involved in a ceremony or anything, my mother would be glued to the television. And she'd say, "Look, Donald, look how beautiful that is."
Charles.
She really did love the family. But I also remember her saying,
Wuxuu leeyahay waagii hore hooyadeedo macnaha in badan telefishinka fiirsan jirta ayadoo familka boqortooyada Ingiriiska daawata, markaasay saa u fiirsata. Maalin waxaa xusuusta leeyahay marka ayadoo la haysa
very clearly, "Charles, look, young Charles, he's so cute."
si cad ayuu dhehaysay, Boqorkii
My mother had a crush on Charles. Can you believe it?
Markaasa wuxuu leeyahay boqorka Ingiriiska xishood intuu saa isu galay, isaga dhan yaaban yahay. Wuxuu leeyahay hooyadeeda maalin waxaa xasuustaa leeyahay oo dhehaysa yani, "Fiiri, fiiri Charles, Charles yariiska soo u qurux badan ujeedaa, quruxlow soo maha?" ay leedahay. Wuxuu leeyahay marka hooyada waxay macnaha ma saa dhahay, Trump baa dhahaya, hooyadeeda crush ay ku ahayd Charles, yani way ku haysatay macnaha yani. Nacam, crushka Maraykanka sidaa looga yaqaanaa leeyahay, Ingiriiska sidaa looga yaqaanaa, laakiin waa qof adiga aad jeceshahay, yani guur iyo wixii lamidka adiga saasoo kale yani. Marka hooyadii waa waayeel, cunugan waa cunug yar. Hadda arrintaa marka waxay dhalisay ceebeen, ilaan Trump wuxuu u ahaa ama uu carruurta yaryar sida saa uu samayn jiray oo u kufsan jiray, ilaan hooyadiisa sidaasoo kale naftirkiisa yani wax noocaas oo kale ah ayay ka dhalinayaan. Se ahaataa boqorkii Ingiriiska marka oo isku xishoonaya u fadhiya, ilaan waxyaalahan lagulama hadlo, aadaa loo saraysiyaa soo maan. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.